Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Nuur Cilmi Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu digniin culus ugu diray dadka hubka ku dhex sita gudaha magaaladaasi. Sidoo kale wuxuu ganacsada uu ku amray in goobahooda ganacsiga ay ku xiraan kaamirada loo yaqaano CCTV si loo sugo amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey magaalada ay ku soo bateen falal la xiriira amni darro. Taasi ayuu sheegay in loogu gol leeyahay mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada Dhuusamareeb.
In la xirto CC camero si loogu ilaaliyo amniga guud iyo amniga hantidaadaba. CC camero muhiimay noo wada tahay runtii, adigana muhiimay si gaara kuu tahay. Qof walba oo ganacsi ka shaqaynayo waxaan amraynaa oon faraynaa inay xirtaan CC camero waddada u dhow iyo soonaha ayagoo ay joogaan oo dukaankooda intaba ay CC camero ku xiraan. Ciidamada dharka carabiga iyo qoryaha isku wata inay xakameeyaan oy hubkooda store ugu sameeyaan, askari aan ka shaqaynayn ammaanka gudaha oo qori watana magaalada dhexdeeda laga xakameeyo.
Go'aankan ayaa ka dambeeyey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ay ku soo bateen fal amni darra, xilli ay magaaladaasi ay ka soconayso diiwaangelinta dadweynaha.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.